Guuldaro xanuun badan, balse la filayay ciyaarta markii ay bilaabato from start to end Arsenal wax ay miiska ay soo saarto ma jiro. Marka guuldaradan kale guuldaro xanuun ahaan aad dareemaysa maan, maxaa yeelay guuldaro 90 daqiiq dhan aad ka dhadhansanayso ciyaarta markii la baastayba ilaa ay dhamaataba. Waxa waaye kooxda banooni dheelaysay, kooxda kubadda ku dagaalamaysay, kooxda raacanaysay, wax walbaba Bournemouth ay ahayd. Arsenal waxaa umalaysaa neefta inay kasoo dhamaatay, shidaal ma jiro, meel xunoo shidaalku go'i rabaa. Hadda Arsenal saddex guuldaro inay soo gaarto waxay ku qaadatay 49 kulan. Haddana afartii kulan ugu dambeysay saddex guuldaraa soo gaartay, 49 games saddex guuldaro. Haddana afar kulan saddex guuldaro. Hadda guuldaro macnaha halka kulan aa badin waa kulan xilligii geerida yimid, 1-0 ah, xitaa baraaji noqon karay. Marka meesha waxay caddaynaysaa neefta inay dhamaatay. Weliba goolasha laga dhalina Arsenal markaa fiirisid, goolal oo in loogu bartay in laga dhaliyo maaha, oo centerka zone 14ka Arsenal dhulkaas in lasoo galo waa adkaa jirta. Hadda neefta inay dhamaatay waxaa ku sheegaysa kulankii Southampton gooshi looga badiyey, saasoo kale lagu dhaliyay. Kubad geesaa laga soo qaatay, one two waa la isku dhufsaday, qofaaba dhexda ka dhex qaatay oo laga dhaliyay. Qaabka isku mid waaba shalay iyo maanta caadi, gooshii Southampton iyo gooshan wax isma dhamaan. Tana sidoo kale ninkii Gabriel banooni iska tuuray meel cidla ah, Skelly madaxa loogu guuleystay banooni. Marka waa lasoo qabsaday, waa lasoo jiitay. Ninka Zubimendi ahaa baaska ninkii lagu baasanayay oo manaha noqonaya target mankana ma usan raacin, ninkii kale Scott ahaana positionkiisa ma usan raacin. Wax oo miiska oo soo saaray Zubimendi ma jiro. Zubimendi seasonka qaybtii hore saxiixda ugu fiican ku jira, hadda laakiin qaybta labaad haddii la fiiriyo saxiixda horyaalka ugu xun ku jira. On the ball wax kuma haya, off the ballna qofkiisa ma track garaynaya. Haddii yarkan kale asaa iska lahaa ninkiisu ahaa weyne inta la baastaa saas loogu dul qaatay. Scottkana waaba laacib baniyo kulankii Manchester United waa arkan, waa arkay dadka hadda isha lagu hayo ku jira oo soo baxaya, xasiloonida ka muuqato. War middaa la yaab waxay tahay xitaa Bournemouth fiiri, markii kubadda waxa loo yaqaana second ball, ama Arsenal ha noqoto ama Bournemouth xaggeeda ka noqoto, kubadda lasoo tuuro oo soo laabataba Bournemouth bay qabsanaysa. Middaa yaab i noqotay ciyaarta taas waa Bournemouth ma qabsanaynin, gurigan inaa ku dheelaynin in kaleba shakiyaaba ku jiray. Marka natiijo ahaan, bandhig ahaan, bandhigaaba ka daranba natiijada, maxaa yeelay marka qaarkii gameka footballka waa la iska badiyaa, koox kulan walba badinaysa ma jirto. Weliba hogaana haysataa, dhibcaha intaanu kale markay haysatid waxaa loogu talagalay dhibca sideeda waxa waa is ilaalin waayo, gaashaan buuray ku yihiin dhibcaas oo ah markii lagu soo waxeeyaba in ayaga ku noqdaan gaashaan oo aan lagu soo gaarin, xabadda jirka celis camal waayo. So marka dhibca inaad lumisid wax weyn maa, laakiin qaabka kulmisay qaab xun ah, weliba gurigaa adoo joogtid. Isku day ma jirin, banooni la waxayna ma jirin, banooni loo socdo ma jirin, neef ma jirin, orod ma jirin. Wax hadda oo fiican oo garoonkaas hadda laga sheegi kara 90kaas daqiiq ma jirin. Ciyaarta ay bilaabatay ilaa dhamaato Bournemouth ku bilaabatay, Bournemouth ayna ku dhamaatay. Xitaa maa natiijo oo macnaha ay qaateen fluke ah. Warna weliba nimankan unbeaten aan 11 kulan bareejo iskaga nasanayeen, bareejadooda xitaa ma siisiin, waa naafic tal dhibic guuli hadda siiyeen niman shan kulan oo socota bareejo oo soo qaatay. Hadda 12 kulan unbeaten ay marayaan Bournemouth, waa rikoor cusub weligeed Premier League ay ka dhigeen. Hadda home macnaha 2 sano oo isku xigto Emirates nooga badiyeen. Sanadkii ugu macnaha hore markoodii ugu horeysay Emirates ay ku badiyaan ah noloshooda Arsenal home ay kaga badiyaan, haddana 2 sano isku xigta kaga badisay. Marka kooxda waxoogaa waxaa malaysaa pressureka inuu keenayo inay neefta dhamaato, ma aqaan, laakiin isbeddel weyn ka muuqdo. Chance creation awalba ma jira Arsenal oo haddana saas oo kale aad ciyaartan hadda markaa u fiiriso Arsenal open play ama ciyaar furan dhanba waxay ka abuurtay wax ka yar 0.3 oo 0.20 waxaas oo kale ah. Inta kale waa penalty iyo set piece. Kubadda hadda set piece soo laabataa jirto, ma aqaan ninkii oo Gyökeres ahaa ma dhacay, qofkii qaabkii ugu dhacday taa ma aqaan, koorna u bixisay taasoo kale haddoo dhalaa ayada nafsiga set piece ka laakiin ciyaarta wax kale oo la abuuray ma jiro. Line-up waa qaldana, dadkii haddana bedelka lagu keenayna wax ma soo kordhin. Meelaha xoogaa Arteta mar qaarkii waa qasban horta ciyaartan oo ah ciyaartoyda optiono oo haysto line up ugu fiican oo dooran kara ma jirin. Ciyaartoy qaar dhaawac ku maqnaayeen, qaarkoodna fitnesskooda dad micnaha oo baxnaanin ku jiro waayo oo aanan diyaarsanayn, waa fahmi karaa. Laakiin haddana saas oo tahay, at least waxay ahayd inuu isku qashlabeed meesha Madueke iyo Gyökeres iyo Havertz iyo Martinelli markuu kasoo galaya meeshaas oo kale xoogaa isku qashlab. Martinelli kale gadaal fadhiista, Trossard inkastoo xitaa wax uusan haynin oo banoonigiis ka dheerdheeranaya isaga soo bilaab si hadhow Martinelli markuu yimaado difference option. Hadda wuxuu sameeyey saddex nin markuu bedelay, saddex nin kaloo keenay, haddana ball to feet ah. So marka meesha dhan balance kama jiro, marna saddex nin oo ordaya keenay, marna saddex nin oo kale. Eze naftigiisa dhaawacii oo soo laabtay miya maqaan, xitaa wax kaloo hela ma jiro. War qof Arsenal kii soo galay iyo kii dheelayba meesha wax ay ku haayeen ma aysan jirin. Marka kulan aad u liito ahaa. Goosha koowaad aada naftigeeda ninkan Ben White ah hadda waxaan looguma dul qaadan kara, inkastoo midaan la dhihi kara asi Madueke isfahmulaa maa ka dhex ma aqaan. Yarkii Tavernier maa lahaa oo 16-ka wata ee labadoo soo raacdeenba, kii kale oo magiisi oo dhelay boskan oo Trega Keligiis asaa boos qaatay, waa soo dhigay tarax tarar. Saliba Abduni bixis dhahay, deflection yarkii kale meesha u tagtay. Trobiga soo micweyn ilaa kulankii 3-2 ugu badinayn waa ka dhalay, haddana waa dhalay. Marka waxaa laga yaabaa Ben White iyo Madueke labada waxaa laga rabay qofka kan inuu soo raacdo, qof kalena ninka tareega inuu raacdo. Labada hal nin isku soo raacdeen, geeska dhan waa kasoo tageen, isla hadal ma jiro, si easy ah. Halka penalty iska helnay oo weliba cornerka ahayd ku timid, weliba midaas naftigeeda xitaa marka qaarkood waa soo socodsiin kara because of Gabriel iyo ninka distance u dhexey waa isku dhawaayeen. Marka qaarkood alaabtaas oo kale waxaa la Premier League qofkan micnaha hoosta kaga jirto Bruno waa la soo socod kaga jira. Hadduusan dhigi lahayn Olivier, VAR kama soo gali lahayn, laakiin haddana at the same time gacantiisa xoogaa kor u qaadneed, taasaa micnaha keentay inaysan VAR ka laaban karin. Xabadii dhalinay soo bareejadan iska raas, ciyaartiisa iskaga dhamayso taas dhahan ma dhadhan oo gool ma soo soconinba ama xabadoo la helo inuu yimaado maahana. War maxay inta ka imaanaysaba nimankii Bournemouth sida usoo daartay. Marka hadda Arsenal 9 dhibic ay joogtaa. Haddii City beri ay badiso lix dhibic waayo, City kulan baaqu si ah. Marka weli Arsenal meel fiican ay joogtaa. Footballka ma fududo, adiga ayaa lagu dhigan City ay Chelsea ka badanaysaa, Arsenal ka badanaysaa, kula baaqi u badanaysaa. Waxaa dee saas u fudud yihiin City mar hore waxay jirtaa. City waa City horyaalka labadeeda kul ugu dambeysay back to back, macnaha West Ham iyo Nottingham Forest ka baxsay. Marka koox haysata guarantee oo hadda la dhihi karayo kooxdan balaayo waayo kulan walba badinaysaa ma jirto. Inkastoo hadda xoogaa momentum ay soo heleen oo Liverpool iyo Arsenal ay soo dul saareen, labada kulan bandhig fiican ay soo sameeyeen, laakiin bandhigaas horyaalka ma ahayn. Horyaalka markii la yimaado pressure wataa, maxay sameyn doonaan? Kolleyta kulanka Chelsea habeen dambe arki doonaa haddii bandhigooda qaabku yahay iyo qaabka ku badanayaan, haddii muquunin ay tahay iyo haddii waxay tahay beriyaa la fiiri doonaa. Laakiin weli City hadda laga arki maaha niyo okay City kulamada dhan waa wad badi kartaa ma jirto. War Bournemouth tana u dhima City away weliba si ah horyaalka ma dhima final farqa ma qodno, dhibco waa lumin doonaa Arsenal, dhibca ina lumis. Laakiin waxaa iga sii daran maanta oo aan ka xanaaqsanahay waxay tahay kulan oo gurigeeda dheelaysay wax ay miiska soo saarta ma jirto. Dadka kale Arteta ni wuxuu ku jiraa ciyaartoyda waxbarashka si saar. Hadda ciyaartan ka hor wuxuu dhahay taageerayaasha early kick off waaye, wixiina soo qaata, quraacdiina socda, qadadiina iyo cashadiina boorso ku soo qaata, meesha imaada, kulan saan waaye. Fariin oo soo diray kulanka inuu kulan final yahay oo ku wuxuun la baxa camal. War Bournemouth waaye inuu dhahay in Bournemouth oo buxuna maxaa inkastoo ay nasatay oo 21 maalin ay maqan tahay haddana, laakiin nasashadaas maysa Bruno maysan helin, waxaa laga yaabaa fatigue inay noqdaan aa ku soconna iyo inuu dhilaa ma aqa motivational iyo gabyay camal oo iska dhiga haye oo quraacdiina soo qaata, qadada soo tegina, saan sameeya. Soo markaas naftigiisa wax pressureka ciyaar saara ku jira. Xataa kulankan xitaa wuxuu sameeyey Declan Rice oo ah kabtanka mena saddexaad kooxda ahayn oo wax ka dhigay kulankan kabtan oo ka dhigay, wuxuu dhahay kulankan cadaadis asaan kulanka muhiim waa sax waa kulanka hadda Arsenal horyaalkeeda gacan ay ku qabsan lahayd kulankan oo haddii badi lahayd iyadoo Chelsea Man City usii socoto kulanka dambe si raaxa leh ku ciyaari lahayd. Kulanka muhiim u ahaa sax waa, laakiin muhiimadaas pressure noocaas oo kale inuu soo saara asana maysan ahayn. Marka ciyaartoyda Arsenal ilaa macalinka wax meesha ay soo jiraan ma jiran. Dhibaatadan Arteta waa haysataa, waa bisha April, waa bisha bilaha oo dhibaxa ugu manaha yar qaata. Win percentagekiisa marka loo fiiriyo intuu joogo 40% laba waa bisha waa lagu leeyahay ugu helo, bilaha kale 60, 70 meelahaas oo haysaa ee boqolkii percentage-ka oo badiya. Laakiin April hadda waa ku bilaabatay, laba kulan hadda laga badiyay bishan April, FA Cup-ki iyo kan hadda Man City waaye, waa inuu ka jawaab. Waa footballka sideeda mararka qaarkii waa laga badin karaa, laakiin jawaabtaa muhiim ah. City hadda kusoo egto waa inaad ka jawaabtid, waa jawaab inaad bixisid. Kulanka haddii lagaa badiyo markaas oo kale marka xaalad xunaanaysa oo ah derbiga aad dhisatay hogaankii markaas kuma jiraayo, adaa lagu yimid waa markaas. Oo City hadda sideedeeda kulan haddii wada badiso ayagii Arsenal isku dhibic noqonaya. Arsenal haddaysan kulan kale xitaa dhibca lumino, markaas goal difference ayaa lagu kala qaadaya gool badan. Laakiin ma umalaynaa intaas la gaari doono. Labada kooxoodba laba kooxood oo waxa waaye dhibca lumin doona waa kulamadu dhiman oo dan. Marka laakiin kulanka haddaa badi lahayn si istareex oo raaxo ah oo horyaalka noqon lahaa hadda, laakiin qashqashaad iyo isjijiida noqday koleyta. Marka mucaaradka oo dhan hambalyo. Arsenal hadda neefta waa ka dhamaatay. Weliba banooni inaysan mar qaarkii Arsenal soo bandhigin mar qaarkii waa dhacdaa. Kulankii hadda markaa fiiriso Brighton oo kale iyo kulankan isku mid ah. Kulan Brighton laakiin wuxuu ku fiicnaa neef ahaan way fiicnaayeen, maxaa la keliyaha way xiraayeen, banooni danger ma jirin ninkan. Laakiin banooniga second ballka ayaa ku guuleysanaya, banooni lasoo tuuro si tartiib ah caloosha lagu dhalinayo, laba kulan oo isku xigto waxaa lagu dhalinaya banooni isku mid ah inta saas lagu soo qaato qof caloosha waxaan caloosha zone 14 kaas Arsenal in lasoo gaaro waxay ahaa jirtay wax halis ah. Hadda waa fududahayba, dhag dhag waaba joogaaba, shab shab, labada gool qaabka loo isku mid waa. Marka kolleyta shidaalka waa naga dhamaadee, shidaalka meel kale inaan kasoo xisano waa dad kale inaan soo kicino waa ciyaartoydan ayagana xilliga ugu xun waa xilligan oo kale full fit qof walba inay noqdaan rabo. Qaarkood waa dhaawac, qaarkoodna waxaa lagu leeyahay waa waxay ku dheelooyiin 70%, 60%. Taas naftigeeda caqabad weyn waa halka Man City hadda full fit ay soo wada noqdeen oo soo saareen. Marka kolleyta waa arki doonaa. Hambalyo kulanka Chelsea iyo Man City kaasaa isha wax walba lagu hayn doonaa. Aad mahadsantiin.